Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aad uga faa'iidaysanayaa siyaasadda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo aan ka fiirsasho iyo dulqaadba lahayn. Madaxweyne Deni mar kasta oo ay iska hor yimaadaan siyaasi ku deegaana ama ku qabiila, go'aan adag ayuu ka qaataa isla markiiba. Ma xeeriyo, maxaa kaaga imaan kara ma dhaho. Hadduu yahay Majeerteen, hadduu yahay Warsangeli iyo hadduu yahay Dhulbahante, wuxuu kala hortagaa xanaaq iyo fudayd siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan fursaday u tahay, nin kastana si tartiiba ayuu ula heshiinayaa haddiiba uu arko in dagaal uu kala dhexeeyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Tusaale, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, musharaxii shalay ku biiray Madaxweyne Firdhiye kambeynkiisii oo weliba doorashada rogay, waa doorashadii shalay, wuxuu qeyb ka yahay raggii siyaasiyiinta uu iska fogeeyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Aranjan waa koox siyaasiyiin oo Majeerteena, badankood waxa ay galaangal siyaasadeed ku leeyihiin maamulka Puntland. Madaxweyne Deni waa uu ka adkaaday 8-dii January 2024, laakiin markuu ka adkaaday sooma dhaweysan ee dagaal kaleu kusii qaaday. Waxaa fursadaasi ka faa'iidaysanaya hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma og tahay shaxda dhabarjebinta Puntland waa fudaydka siyaasadeed ee Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni? Dhaqanka uu ka mid yahay Boqor Burhaan waxa uu qayb ka noqday dhaqankii taageeray maamulka Waqooyi Bari. Ugu dambayn Madaxweyne Deni hadda waxaa usoo haray suldaankii Warsangeli, cid kale uu hayo dhaqan Puntlandna ma jiro. Maxay tahay sababta? Cid uu cafiye male Saciid Cabdulaahi Deni. Dhaqankiina waa la dagaalay, siyaasiyiintii waa la dagaalay, saxafiyiintii waa la dagaalay, waxgaradkii waa la dagaalay, ganacsatadii waa uu la dagaalay. Cid kastoo marka dagaal Saciid Cabdulaahi Deni uu dhex maro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu helayaa fursad uu ku soo dhowaado, weliba uu ku kala furfuri karo maamulka Puntland. Maanta waxaanu isla eegi doonaa fursadaha Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka faa'iidaysanayo ee muuqata. Madaxweyne Deni siyaasad ahaan markii uu ka hadlo mar walba arrimaha ku aadan maamulka Waqooyi Bari, waxa uu adeegsadaa xadiifad, xanaaq, hanjabaad. Kelmadahaasi marka waxay sii durjinayaan dadkii deegaanka. Tusaale, haddaad ka waantoobi weydaan, waxyaabo aadan naga filayn baad nagala kulmi doontaan. Waa goodin toos ah. Marka in loo goodiyo dad deegaana oo tola waxay luminaysaa fursaddii siyaasadeed ee maamulka Puntland. Dhammaan waxaan iftiimin doonaa qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga faa'iidaystay fudaydka, degdega, xanaaqa Saciid Cabdulaahi Deni. Dhinac kastana dadweynaha waa ka tusi doonaa hadduu Alla idmo. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production, waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya oo kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, hore noola joogtay, mahadsanid. Soo dhawow, kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aad uga faa'iidaystay degdega, fudaydka siyaasadeed ee Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, lagu laray xanaaqa. Madaxweyne Deni waa nin aad ugu degdega go'aanka, waa nin xanaaqiisu uu ka tan badan yahay. Marka siyaasi aad tahay, meel aad hogaaminayso, caradaadu waa inay controlnaataa. Laakiin markay caradaadu xadka ka baxdo oo khudbad walbood jeediso dadka aad iska fogeyso, qofka dagaalka kugula jira si sahlan ayuu kaaga adkaanaya. Madaxweyne Deni inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku guulaysto kalsoonida maamulka Waqooyi Bari oo weliba maanta uu uga adkaado deegaanka maamulka Waqooyi Bari waxay ku timid fudaydka Saciid Cabdulaahi Deni. Dib u milicso khudbadihiisa. Dagaalow la galay siyaasiyiintii Majeerteen, siyaasaday ahaydoo waa lagu kala adkaaday. 8-dii January 2024 Madaxweyne Deni wuxuu ka adkaaday siyaasiyiin deegaana oo Majeerteena. Waxaa loo baahnaa mar hadduu guulaystay inuu la yimaado dabacsanaan, soo jiidasho, si aan looga faa'iidaysan ragga ku deegaanka ah maamulka qayb kale, waa maamulka Puntland. Meeshii laga sugayo inuu dadka soo jiito, xanaaq, isla weynin, kibir ayuu la galay siyaasiyiintii Majeerteen. Haba ugu badnaato qoladan Aranjan loo yaqaano, waa ka yaaceen.
Xasan Sheekhay u galeen. Xildhibaanadii Puntland laga soo doortay ayuu haddana dagaal la galay. Qof kastoo maanta xildhibaana oo reer Puntlandna, 100% wax kalsooni ah oo ay Dani ku qabaan ama isku hallayna ma jiro. Gebigoo dagaal ula galay. Cid kastuu marka uu la dagaalo Saciid Deni, Xasan Sheekha ka faa'iidaysanaya, waa soo jiidanaya. Mid kasta wuxuu leeyahay, war heedhe, meeshii hebel lagu qalay adna waa lagugu qalayaaye, ka soo yaac. Qof kastoo xildhibaana wuxuu ku biiray Xasan Sheekh. Sabab? Fudaydka degdega iyo go'aan qaadashada Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Waana fursadda uu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka faa'iidaystay oo siyaasiyiin Majeerteena ay maanta isaga garab taagan yihiin. Warsangeli, bal arag doorashadii shalay magaalada Laascaanood ka dhacday. Madaxweyne Deni musharaxii u watay waxaa dhabar jibiyey fudaydkii hadda ka hor uu Saciid Deni uu sameeyey. Jamaal Maxamed Xasan, ambasadoorka, nin aqoon-yahan oo Warsangeliya, Madaxweyne Deni kama faa'iidaysane, kabtiisuu tolay, kabtiisii ayuu meeshaasi ku dhibaateeyo. Ninkii wuxuu ku riday inuu ka cararo Puntland, kalsoonidii Puntland uu ka cararo. Jamaal shalay inuu dhabar jebiyo Cabdirasaaq Khaliif, Madaxweyne Deni ayaa kalif. Bal arag dhaqankii Puntland, arag Boqor Burhaan oo taageersan, ma aragteen maamulka Waqooyi Bari? War boqorkii Daaroodaa ka cararay. War dhaqankii Majeerteen kuwii Warsangeli iyo Dhulbahanta wuxuu ka haystaa maanta laba qof, waa Suldaan Saciid iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Inkastoo Garaad Jaamac uu gadaal dambe uga durqay oo hadda inta badan sidii hore uusan ahayn. Maxaa ku kalifa marka mar walba arrintan oo kale Madaxweyne Deni? Maxaa ku kalifa? Xanaaqiisa ayaa hogaaminaya siyaasaddiisa. Xanaaqa ka tan badan ma xakamayn karo. Maamulka Waqooyi Bari dhowr jeeruu khudbado ugu hanjabay. Mana habboonayn inuu Madaxweyne Deni hanjabo, ee waxay ku habboonayd inuu siyaasad degan uu la ciyaaro maamulka Waqooyi Bari si aan looga adkaan. Bal dib u fiiri khudbadaha uu jeediyo Saciid Cabdullaahi Deni, arag. Hadday ka waantoobi waayaan maamulka Waqooyi Bari, waxaysan nagala kulmi lahayn bay nagala kulmayaan. Cod toleed iyo cod siyaasi ma aha. Si degan oo siyaasadaysan ayuu u kala furfuri karay, kadibna u dhexgeli karay maamulka, mana looga adkaan lahayn. Maanta inuu Xasan Sheekh Laascaanood uga adkaado waxaa keenay fudayd iyo deg deg. Mar haddii fudaydkaagu iyo degdegaagu badan yahay, guuldarradaadu waa dhowdahay. Dani sababta looga adkaaday Laascaanood oo maanta musharaxii uu watay uu shalay ceeb kala kulmo, hoggaankii maamulka Waqooyi Bari uu Xasan u qaato, degdega iyo fudaydka waayo. Hadduu Boqor Burhaan uu hanjabayo oo uunan ixtiraamayn, haddii siyaasiyiintii Majeerteen qof ka fakaraya uunan jirin, qof kasta uu weerarayo, hadduu khudbeeyo uu maanta magacii Puntland isagoo huwan ayuu marna Majeerteen u hanjabayaa, marna Dhulbahanta u hanjabayaa, mar Warsangeliyu u hanjabayaa. Kalsoonidii Puntlandaa sii lumaysa. Qofka maanta rajo ka qabi lahaa maamulka Puntland wuxuu ka cararayaa khudbadda Saciid Cabdullaahi Deni. Baarlamankuu tagaa, xanaaqaa ka horeeya, waa khudbaynaa, xanaaqii baa ka tan badinaya. Bal arag hadda dhowr jeer, bal fiiriya Madaxweyne Firdhiye, ammaan iga ma ah, dhowr jeer baa arrimaha Puntland wax laga weydiiyey iyo Somaliland. Bal ka warrama hadallada uu Firdhiye adeegsaday hadduu Saciid Deni adeegsan lahaa. Muxuu Firdhiye yidhi? Ma noo wada sinna Puntland iyo Somaliland, maamulna waa cadow, maamulna waa dad aan wada dhalanay. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, luuqaddaas miyaynan ahayn luuqad tolnimo, mid deegaan iyo mid siyaasadaysan? Maxaa u diiday Siciid Cabdullaahi Deni? Seeftiisa hoosa ka wata, hadduu doono hoosa ka jaro, laakiin af macaan maxaa u diiday? Waa hadlaa, wuxuu ka soo jeesanaya, uu leeyahay haddii laga waantoobi waayo waxaan qaadaynaa tilab military, haddii laga joogi waayo Puntland way ka jawaabaysaa. Madaxweynuhu seeftaaba gasha uga baxsan. Mar kastood xanaaq badan tahay, Qofka kaa soo horjeeda wuu ka adkaanaya. Madaxweyne Deni maanta Majeerteen, Warsangeli iyo Dhulbahante, Leelakase, qabiil walba oo degan Puntland dhaqan qof uu dhaafay haba yaraatee maaha. Maanta warayso wasiirada, xildhibaanada federaalka, dib u milicso, la sheekayso. Hadduu yahay Warsangeli, hadduu yahay Majeerteen iyo hadduu yahay Dhulbahante, ninku waa xanaaqsan yahay lagu leeyahay. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni daqiiqad kastuu xanaaqsan yahay, daqiiqad walbaa seefta gasho uga baxsan tahay. War madaxweyne Daniyo, mustaqbalkii Puntland eeg, war xaaladdu meeshay maraysa arag. Askartii maanta su-aal yar ka hor keenta, wuxuu leeyahay xilka ha laga qaado, darajada ha laga xayuubiyo, shaqada ha laga cayriyo. Waa maamulka uu hogaaminaya. Sababtaas marka waxay keentay in maanta Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay uga adkaadaan Sanaag iyo Sool, Highland looga adkaado. Maxaa yeelay hadda qof kastoo Warsangeliya marka aad la sheekaysato wuxuu ku leeyahay: "War Siciidani miyuunan ahay ninkii Dhoobo Daareed cashirkii la ogaa u dhigay magaaladii Boosaaso ku caraarsan?" Bal arag, Warsangeli abaal uma yaallo, Majeerteen gudihiisa abaal uma yaallo. Boqor Burhaan la sheekayso, adaa yaabaya. Maanta keliya wuxuu haystaa, uu la kulmi karaa, uu la fariisan karaa, waa Suldaan Saciid iyo dhaqanka yaroo wato. Xataa Garaad Jaamac Garaad Cali weji badan uma yaallo maanta. Marka waxay taagan tahay waa final, gebagabo waay. Jiritaanka Puntland laba arrimoodba khataray ku tahay: fudayd iyo xanaaq. Waa labada markaad isku darsato si sahlan lagaaga adkaan karo. Maanta haddaad tirahdo madaxweyne Daniyo, Warsangeli ka waran, Sanaag ka waran, wuxuu leeyahay: "Wallaahi hadday ka waantoobi waayaan tallaabaan qaadaya." War madaxweynu, dhaarta jooji. War madaxweynu, si degan ugu jawaab. War madaxweynu, Dhulbahanta ka waran magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool? Wallaahi hadday jooji waayaan waxayna nagala kulmi lahayn ayay nagala kulmayaan. Madaxweyne Firdhiya la sheekayso, waraysidiisa dib u arag. Hal mar uu Puntland ama uu u hanjabayo ama uu weerarayo ama uu dee hadal kulul ma arkaysid, ma arkaysid. Wuxuu leeyahay Somaliland waa cadow lagu soo duulayna dhibaateeyey, laakiin Puntland waa walaalahay. Ilahan idinku dhaariye, kelmaddaas miyaynan ahayn kelmad xabad ka kulul? Bal arag, waa laga adeegtay Firdhiye, dantii uu lahaa buu raadsaday. Markii uu hadlana wuxuu leeyahay Puntland walaalaheen waay, wax ay naga hadlaynayaan ma jiro, dadaan wada dhalanayo nala jira waay. Wallahi Dhulbahanta siyaasadu barta, wallahi Dhulbahanta siyaasadu barta. Maanta arag madaxweyne Deni oo laba jeer Puntland hogaamiyey, u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya, wasiir hore soo noqday. Madaxweyne Firdhiye arag, isku level ma aha. Xanaaq madasha samata bixinta arag, markuu ka hadlayo madaxweyne Deni wuxuu leeyahay: "Waraa qoladan samata bixinta la baxday haddaysan wax qaban, ehe magaca samata bixinta iska dhigaan." Dagaaluu kula jiraa samata bixinta, Farmaajow dagaal kula jiraa, hadduu Allah ku idmaayo Puntland uu dagaal kula jiraa, qabaa'ilada Puntland uu dagaal kula jiraa. Mar uu hadalkiisu dabacsan yahay ma jiro. Fursadaha ka fakaday arag Siciid Deni. Laascaanooda la xoreeyey, bal arag, markii Laascaanood la xoreeyey wuxuu diiday inuu Laascaanood tago. Bal ka sheekee, wuxuu diiday inuu Laascaanood booqo. Wallaahi waxaa loogu yeeray Laascaanood inuu tago 25-kii Augosto 2023, waa diiday. Gogol kalaa loogu yeeray, waa diiday. Gogol saddexaadaa loogu yeeray, waa diiday. Dadkii deegaanka marka dambe waxay yidhahdeen: "War annagu maamul aan dhisanaynaa, maamulkeennana federaalka Soomaaliya Muqdisho ayaan hoos geenaynaa." Intay ka gaarasho lahayd, bal arag, dadkan waxay rafanayeen maamulka Waqooyi Bari muddo ayay ka daba noqnoqonayeen madaxweyne Xasan Sheekh. Waad aragteen iyadoo la dibindaabiyeynayo Xasan Sheikh oo dhabarjibin iyo dhibaato ku wada ayay dul qaadanayeen. Intaas waxay sugayeen maamulkooda meesha uu ku dambayn doono. Dani inuu ka faa'iidaysta yahay maalmihii Xasan Sheekh uu silcinayay shacabka maamulka Waqooyi Bari, muxuu uga faa'iidaysan waayey? Muxuu u soo jiidan waayey? Muxuu u soo jiidan waayey? Iyadoo weliba taa ay jirto ayuu ra-iisul wasaarihii dalkaa booqday.
Xamse Cabdi Barre. Waxaa loo baahnaa markuu arkay in arrintu ay ka xun tahay inuu maskax siyaasadeed adeegsado, hadal dabacsan sameeyo, hadduu doono hoosa ka jafo, laakiin waa inuu hadalka dabciyaa. Kelmad kastuu hadlana wuxuu leeyahay tallaabaan qaadaynaa, tallaabaan ka qaadaynaa. Qofkii marka adiga kuu soo socday markuu arko inaad u dhaaranayso waa kaa fogaanaya. Maanta waxaa la marayaa dhaqankii Majeerteen, Warsangeli iyo Dhulbahante, maamulkii Waqooyi Bari ee taageeray Dani. Waxaa kusoo haray waa Suldaan Saciid iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Cali oo 50% ah. Xaaladda Puntland iyo madaxweyne Deni waxay mugdi sii gelinaysaa jiritaanka maamulka. Waa xaqiiqo dhabo waay. Sabab waa xanaaq iyo fudayd. Bal wixii kusoo kordhaa xaaladahaas insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxay YouTube-kan Aftahana Production. Nabadgelyo.